Salaanta Islaamka kasakow, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guud ahaan marti sharafta, si gaarana madaxda Jamhuuriyadda Somaliland anoon kala qaadqaadayn, oo labada xisbi ugu horeeyaan, xisbiga Kaah madaxdiisa ama guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirkii caafimaadka soo geli doona insha Allahu, isagana waan u mahadnaqayaa. Agaasimaha cisbitaalka Maas, Doctor Khadra, oo inala fadhidan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada oo ugu horreeya xildhibaan Abtigay Cabdikariin, guddoomiyaha madaxda shirkadda Telesom, muxuu ahaaye, Maxamed Cabdiraxmaan Garyare, madaxda Geosol, madaxdayda ama asxaabtayda gaarka ah. Waxaa la yidhi rag baa rag isdhaafshay, aniga media raggay dhaafshay. Marka oo uu hogaaminayo nu salaamayo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja. Kolley ma soo koobi karo, asxaabtay way badan yihiin. Marka intaan ilaaweyna waxaan odhanayaa raalli ahaada, waan idin salaamayaa. Markii aan Cabdixakiin Shiraac baan wada fadhino, aan doonaya inaan khudbadda diyaariyo, ayaa wax alla waxaan qoraan garan waayey. Marka buuggun baan dhowr qodob ka odhan doonaa, kadibna clip yaroo kooban ama video yaroo kooban oo aan doonaya inaad si fiican u dhegaysataan ayaa khudbaddayda aniga noqonaysaa, videogaasay noqonaysaa hadduu Ilahay idhaahdo. Intaanan gelin hadalkayga, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Cumar Cali. Haddii uu joogo ha istaago. Waa intaasoo laga yaabaa in maogtay waa dhakhtarka Maxamed Yare la dadaalay marka Somaliland laga hadlayo, marka Doctor Abel laga yimaado buug ku qoran, isaga videogiisa daawan doono. Doctor Cumar Biixi baan isna umahadnaqayaa, yare istaago Cumar Biixi. Isaguna waa the only pathologist, waa dhakhtarka, waa qofka keliya ee pathology maanta inala shaqeeyey, laakiin inan kalaa soo baxay oo la idhaahdo Yaxya Yabaash oo soo labayn doona, nasin doona. Taana in la ogaado waa muhiim. Qofka keliya ee dee isbitaalka fadhiya dheecaan iyo baari kara muxuu ahaaye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cisbitaalka Nageeye ka socoto, muxuu ahaaye, Najax, oo iyaduna dawooyinka Somaliland lagama helo, dawooyinka iyada ay dalbi jirtay. Najaxna ha istaagto, sacabka loo Najax waa isbitaalka Nageeye. Waxaan u mahadnaqayaa suuxiyihii cisbitaalka Maas, Sugule, Sugaal, Doctor Sugaal. Waxaan filayaa inuu joogo. Hadduu joogo soo dhawaado, hala arko. Waa suuxiyaha keliya isna Maxamed Yare iyo tiimka kale ee cisbitaalka Maas ka jooga. Waxaa kaloo waa tiimkii shaqada rasmiga baynu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Hibo oo iyadu matalaysa nurse-ta gacanta ku haysay Maxamed Yare. Hibo ma joogtaa? Hibo hadday joogto ha istaagto. Hibona waxay hoggaan u tahay hablaha nurse-ta ee Maxamed gacanta ku hayo aada u badnaa. Tiim kale dhakhaatiirta ma soo koobi karo. Cisbitaalka Maas oo ay ka mid ahayd aasaasiyaashiisa ayaan idana u mahadnaqaya. Dr Khadra inay yara istaagto oo imika hadda gacanta ku haysa, halkaan hawsha kasii wadi doonta Dr Khadra. Waxaa kaloo isna u mahadnaqaya Dr Jiciir, Axmed Jiciir, oo isagu Khadre ka horreeyey inaga maqan, isagana sacabkeenu tuman u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya xafladdiina la jooga, muxuu ahaayey, patient ama wiil iminka Maxamed Yaro oo kale ah oo aan diray oo isagu soo noqday, 29 cisho soo dhammaystay. Aabbihii baa inala jooga, Deeq Aadan, ha istaago, isaguna kelmad buu odhan doonaa Deeq. Marka wiilkiisoo Ayaanlan la idhaahdo 29 cisho kusoo dhammaystay Addis Ababa, hadda wuu inala joogaa. Kolley waxaa la wadeegi doonta Khadra iyo tiimka cisbitaalka la wadeegi doona. Shalay bay soo galeen mise dor had baan filaya ay soo galeen. Waxay doonayaan halkaa dawadii looga sii wado. Intaa markaan kaga gudbo, kolley dad baan ilaawad iga raalli ahaan doontaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in loobin qolada ammaanka Khadra ee cisbitaalka joogtaan, si gaar ay la dhaqmi jireen Maxamed Yaraba. Tiimkaana halkan mahadnaq baan u marinayaa. Qolada security-ga cisbitaalka Maas waa niman wanaagsan, Allaha barakeeyo. Buugga haddaan kusoo yaro noqdo, buugga kolley waxaan filaya ad akhriyi doontaan, qolooyinka akhriya baana ka warbixin doona. Laba qodob baa ugu waaweyn. Maxamed xanuunka leukemia keliya kuma dhicin, xanuun buu la dhashay la yidhahdo West syndrome ay u bixiyeen, oo markii ay ahayd waa markii ugu horreysay magacaa maqlay, Ethiopian ku maqlay West syndrome. Kolley dhakhaatiirta macnayn doonta, laakiin waa qeyb ka mid ah suuxdinta. Waxaanay ii sheegeen dhakhaatiirtu inuu yimaado xilliga dhalmada. Dhakhtarkii ii sheegay wuxuu igu yidhi ilaa 300 iyo dheeraad nooc baa jira. Dadka qaar baa, wuxuu yidhi, iyagoo fadhiya indhaha isku qabta, qaar baa yaro baxa, qaar baa lug naafa ka noqda, qaar baa madaxa naafa ka noqda, qaar ba waa ilaa 300 iyo dheeraad nooc buu igu yidhi. Marka xilliga dhalmada ayay inta badan dhacaan buu yidhi, haddii oxygentu ka godo ama qaabka handling-ka ay wax ka xumaadaan. Marka xanuunkaasuu Maxamed la dhashay. 5 sano markii uu gaadhay ayaa xanuunkan oo aanan filayn.
Oo ay ku sheegeen leukemia. Leukemiana markaas ay igu horreysay. Kansarka dhiigga waan maqli jiray, laakiin magaca leukemia oo isaguna noocyo badan leh saad buu ku arki doontaan, nooca ALL la idhaahdo ayaa isagana markaas igu horreysay baa lagu sheegay. Kolley dee culimada ka warrantay oo qadarku waa halkiisa, laakiin wixii aanu qaban karnay baanu ku dadaalay. Qaybtaasina waa chapter dhan. Chapter kaloo muhiimaa jira oo inta badan buugteena aan lagu darin, waa chapterka ka hadlaya allabariga iyo ducada iyo doorkii ay ka qaadatay. Iyana waa qeyb aada u muhiima. Waa inaan isbarbar wadnaa dawadii iyo muxuu ahaa iyo allabarigii. Deeq baa shalay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi yarkii waan quraan saaraya. Marka inaan u sheegin kale mooyane, waxaan ku yidhi dawada traditionalku ka ilaali, dawo dhaqameedka, laakiin qur-aanka ha lagu akhriyo. Marka dee dawadan muxuu ahaaye traditionalka ama dawo dhaqameedkii isma gelayaan inta badan dawadan kale caadiga, laakiin qur-aankii iyo dikrigii iyo allabarigii iyo ducadii iyada laga maari maayo, waa muhiim, waana ta ugu muhiimsan, waana taan isleeyahay halkaas kusoo gaadhay. Waxaan buugga kusoo daray xanuunka leukemia si loo fahmo ayaan isagana dhakhaatiir badan baa iga caawisay. Dr. Zeynab ina la idhaahdo oo iminka inaga maqan, Kismaayo joogta, Dr. muxuu ahaayey Cumar Cali laftigiisu isna qeyb buu ka ahaa. Marka qeybta leukemia iyadana si fiican uga warrano, waad akhri doontaan buugga. Marka waxaan doonaya anuu soo koobi doonaa khudbadayda inaad ila dhegaysataan clipka. Waa clip aada u muhiima, weelaysaan, kadibna